Waxa weeyaan waa mid la xidhiidha arrimaha amniga. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta ciidamada xasiliinta magaalada Muqdisho in fara badan waxaa dhacda marka gawaarida la joojiyo waxaa lagu odhanayaa keen sharcigii dowladda. Dadka Muqdisho joogana inta dowladda u shaqaysa iyo inta iska socota waxa badan dee inta caadiga ee danahooda gaarka ah ee ku faafa. Marka pointigaas runtii waa arrin ma policy aad ugu tala gasheenba mise waa arrin u baahan dee dhaca si khalada ku dhaco u baahan in laisku baraarujiyo? Su-aasha kale aan qabaa waxa weeyaan, Abu Mansuur Robow waxaa la yidhi dowladda ayuu isu soo dhiibay, waxaanu ka soo baxay Al-Shabaab. Haddana waxaa la yidhi wuxuu dowladda kula jiraa wada hadal. Marka ma garab baa nooca wada hadal ee uu idinla gelaya? Illa ninkan waabay soo dhiibay, dowladda ajandaheeda waa la yaqaanaa, meesha u socota waa la yaqaanaa, meesha ka timina waa la yaqaanaa. Nooca wada hadal ee Abu Mansuur kula jirtaan waa maxay? Su-aal issue hadda taagan baan rabaa inaan ku dhex darsado. Ururka ONLF wuxuu soo saaray bayaan saxafiya uu sheegayo in nin Cabdikariin Sheekh Muuse la yidhaahdo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, Cadaada la keenay, Muqdisho la keenay, Etoobiya lagu wareejiyey. Waxaanay leeyihiin dowladda Soomaaliya wareejisay. Marka jaaniskan anagoo ka faa'idaysayna caawa la joogaay, gadaashiina laydinma xaman kare, hadda noo sheega waxa aad ka qabtaan arrinkaas. Waa mahadsantii.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo arrinka ah ciidamada xasilinta oo weydiiya teesarayaal dowlo. Arrinkaas waa annaga nafteena isweydiinay, siyaasad dowladeedna ma ahana, waa wax iska yimid. Haddii Ilaah yaraan waa saxaynaa insha Allah. Inay qalad tahaan annaga baa noo muuqataa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u sixi doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af waaya dowladda waxaan jeclaan.
Madaxda qaranka waxaa la yidhaahdaa hay-adaha sirdoonka u taliya. Marka hadduu naafduubay, waxaan isagaa noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa, arrimihii amniga isagaa kaaga jawaabay.